Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaqa ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekar ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro.
Waxaa sugaysa ma yaalla Ciisow, waxaad dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta.
Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkoogu 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex imanna xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matalaan Ciisa.
Waa tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda Ciro ee dharka ka raran.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamada Somaliland ee militariga iyo booliiskaba ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Gaarisa ayaa dad ku laayay halkaas. In ka badan 7 qof ayaa ina dhaawaca ina dhimatay, dhibaatay halkaa ka geysteen. Beesha Ciise aad baa uga xumaatay, way ka xanaaqday. Odayaal dhaqameedku waxay leeyihiin, haddiiba waxaa weeye nala laynayo, maxaan odayaal dhaqameed ka nahay? Haddaan hadal nalaga maqlaynin, maxaan odayaal dhaqameed ka nahay? Somaliland ka mid maba nihinbe, waayo waa nala laayey, dad shacabaa lagu soo duulay, xoog iyo kibir baa loo laayay, sababna loo dilina ma garanayno. Dadku qoryo ma wadanin, hub maysa wadanin, waxba maysa ahayn. Ciise waxay leeyihiin waa la damcay, dhulkiisaa la yska damcay, sibaa loo damcay. Ciisow kaca oo wax iska celiya ayay leeyihiin. Waxaa la sheegaya beesha Ciise inay hubka guratay, ciidamada Somaliland iyo Ciise oo isku qayla dhaandirsaday oo hubkiisa qaatay inay ishor fadhiyaan halkaa, inay colaad ay ka jirto. Caadada Somaliland ay leedahayna waxaa weeye inay dadka laayaan, ciidamadooda iska laayaan, taana waxa weye dhibaato ay abuurto. Waa tii waxa weye Laasaxaanood ay ku tagtay ayahay taas. Marka layntan lama garanayo ciidanka Somaliland dadku iska laayan. Odayaashu si adag bay oo hadleene, waxba yaana hadalka idinku daalinin. Hadalka odayaasha ayaan wada dhegaysanaynaa. Si adag bayna u hadleen, waxayna sheegeen inay dagaal iyo xabad ay ka xigaan wax kasta.
Anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaqa ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo amba lagu sheekar ammaan dib wax lii weydiin doonaana ma jiro.
Waxaa sugaysa ma yaalla Ciisow, waxaad dowladnimo u tixgelinaysa ma yaallo. Wixii halkan aad ku maaragtay aad ka sugaysay dowladda Somaliland eed ku ayidsanayd eed lahayd waxaa iyo waxaa waa dowladdeenni aad lahayd kuma yaalla maanta.
Raggan maxay ahayd horgallada ee ka socda ee shalay ha aroortii dagaalka dhacay ee dadkoogu 11 qof ay dhaawacan tahay, weli aan dhex imanna xerada ciidanka dhex fadhiya, ma matalaan Ciisa.
Waa tan iyo dharaatay xabaddu joogsatay dowladdaa yaree Yuhuudda Ciro ee dharka ka raran ya waxa ay samaynayso wax loo dulqaato maaha.
Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xabadi ka hadhayso.
Wax dambe ka qaadan mayno, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona hadday dhacdo, 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablahayaga iyo ubadkayga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno.
Waxaan ku jiray 10kii inana Sheedeer baan fadhi, 10kii inana Bildheere ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Dharaartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taagana. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa aw wehel u noqdo isaga. Aniga caynka ahaana aan noqdo abaalkaygii in dhashiikay sakaawa lagu garaaca u noqdo.
Waa la dhaylulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiina, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo.
Waxaan u sheegaynaa dawladdii nabaddaan wadnay lahayd inaynan nabad wadin oo ay col wadday.
Waxaan leeyahay xukuumaddu hadday waxa ka waansoomi weydo, dhimashadu aniga hadda way xaq weeyaan, waa xalaal dhimashada inaad dhito, waa xalaal weeyaan. Sana ku jira imika waan ku cadaab galayaaba. Xukuumadda saa baan ka leeyahay. Ciise waxaan sheegayaa, Ciisow, meeshaad wasaba joog.
Waa lagu damcay.
Dareenkaan u joognaa maanta halkan wuxuu daaran yahay xasuuqii ka dhacay shalay Geersa. Shalay xasuuq baa ka dhacay Geersa. Ciidanka xukuumaddaana geystay dad shiciba oo xaasasa oo carruura iyaa dhashiika iyo lagu garaacay Sekaawi, oon hub haysan, oon dagaalamayn, oo nabad ah, oon waxbana laga weydiin. Oo haddii ciidan dareena ka qabto, odayaashii aqlintan waxa la weydiinaya anna yaan waxbana laga weydiin. Hubka lagu daadana ma aragnay. Waxa weeyaan falkaasna wuxuu ka dhacayaa 700 oo guri oo Ciise leeyahoo la gubay. Qof looma qaban, rasaasna uma dhicin. Waa jiigadi iyo moroha oo Gadabursi leeyaha hama hore gubtay, oon cid loo hayn iyo cid gubtay mid aan la garanayn. Xashiishad lagu cabayo oo dabkii lagaga tegay oo gubay ayuu dilkii shalay ku dhacay. Sidaasaa caddaynaysa xukuumaddan waxba dhexaadin lahaa afka noo macaanaynaysa inay dhan ka reerto ay reerto annagaan ahayn, aanan mid u hayn, midna adeera u tahay, midna ay u tahay mala awow. Dilkaa foolxun ee shalay wuxuu ku dhacay gurigaabuu ku dhacay. Naagaha intoo diraca laga siibay oo inamo yar yar oo ka soo dhacay aan Caanami iyo laga keena Burco lagu sii daaya, diracsaa lagu dilcin iyagoo madamadowa qaawan lugta caddaanka la jiiday. Xasuuqaasa ka dhacay shalay halkan ku aan mutaysanayna maaha. Xukuumaddu waxaan u baaqaynay inaan nabad u nahay, inaan ogol nahay, inaan shiraaqa war shiraaqa ma diidnan, laakiin waxbaan codsanaynaa. Codsigayga horta noo meel maro, ballan aan ku lahayn weliba intaa baan lahay. Maxaa beddelay gurigaad bursilaha la gubay oo shalay loo xaaqa Ciise? Kuma sheegi karo waxaa anuu aaqil baan ahay, koofeedeeda isaaka ma sito, waan tuuray. Dee maba hiba kor haddii dadka iyo xaasaka dhashiga shirka lagu garaacayo, wax aaqilo anbaa lagu sheegi kara ammaanaha dib wax lii weydiin doonaana ma jiro. Wixii laga doonayo malaha dee wax anigu aan ogeyn baa yaa laga rabaaye. Waxaan ogolayn ayaa xukuumadda lagu qasbaysaa. Xukuumaddu wayna qasabtay, wayna qasbaysaa. Nabad baan sheegana, wayna qasbaysaa. Nabadda iyo wanaag aanu sheegayo Ciise u sheegayo xukuumaddu ma ogola, way diidaysaa. Beenta Gadabursi u sheegayna way ogosha. Sidaasaa caddaynaysa inaan aniga Gadabursi laba kala dhaha. Ma taase iyaa lay hor keeni oon odhan waan ni heshiisiinaynaa? Dee maaha taa, mana dhacdo maahana. Waxa weeyaan islaam baan nahay, ummad baan nahay. Ciise qabiil maahayna waa qaran. Dee xukuumaddu malaha inta yara Geersa joogtay moodaysaa inuu Ciise u yahay. Waxay moodaysaa in Ciise la kala goynayo oo ku galbeedka ku bari loo kala goynayo. War Ciise ma kala goyn karo, aabbuu leeyahay, aabbo keliu leeyahay Ciise. Kaa un baana ka talin haddaba xebadi ka hadhayso. Sidaas ay xukuumaddooda haddii ay xal tahay oo xal u noqonayso, waar dhowr iyo 30 sano waxaan ahaa, waxaan ku jiray 10kii inana Sheedeer baan fadhi, 10kii inana Bildhaale ka soo qaadaan ku jiray. Isaaq kolkuu Esalam ahaa oo halkaas soo dhaafi waayey, kuwii baan ku jiray. Daraartii qorigaan qaatay yuu dhukaygii ku baaba'ay oo nimanka ku taaganahay. Abaalkaygina wuxuu noqday in dhashiigana lagu xaqo oo kii geedku galaba ka saaraya waa ka halkan ku jira lahaa awehel u noqda isaga.